Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka ah ee telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana halkan idinka soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo wada hadallo la yeeshay amiirka dowladda Gadar Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani. Xildhibaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo ansixiyey golaha wasiirada ee uu dhowaan soo magacaabay madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen. Xisbiga mucaaridka ah ee wadaniga Somaliland oo sheegay in shirkii golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ee talada Somaliland hayaha ay ka qayb galeen mas-uuliyiin aanu sharcigu u ogolayn inay ku milmaan siyaasadda. Xildhibaan Cabdirashiid Xidig oo ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo magaalada Kismaayo kaga dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha ee Jubbaland. Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed oo sheegay in sugidda amniga magaalada Muqdisho ay muhiim u tahay in ciidanka booliska loo dhammaystiro agabkooda. Qodobadaasi iyo qodobo kale daawadayaal faahfaahintooda u diyaar garooba qadar yar dabadeed.